Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dowladda dhexe Soomaaliya oo riixaysa qorshe xoogan oo sanadka cusub laga dhaqangeli doono gudaha dalka Soomaaliya. Qorshahan ayaa ah diyaaradaha dunida ka imaanaya inay kasoo degaan garoonka Aadan Cadde oo kale, sidoo kale kadib si loo kala ay ugu duulaan gobolada dalka. Saameyn noocee ayuu ku yeelan doonaa qorshahan Somaliland? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa dhaqangelinta kaarka NIRA ee ay dhiga la qaadanayo shacabka gudahu ay ku duulayaan, iyo sidoo kale qorshaha duulimaadyada isku xiran. Warbixin aynu ka soo xiganay xubno ka shaqeeya wasaaradda duulista dowladda dhexe Soomaaliya ayaan soo koobaya. Wasiirka duulista dowladda dhexe Soomaaliyana maanta wuxuu ku dhawaaqay in sanadka cusub bilowgiisa la hirgeli doono, dalkan ay ka shaqay doonto diyaaradii Somalia Airline. Waa markii labaad oo dowladda dhexe Soomaaliya warkaas uu ka soo yeero, welina uu dhaqan gelin guud ahaanba. Somaliland waxay ku dhawaaqday maanta in hawada ay kala wareegi doonto ee wakti kastay ku qaadataba dowladda dhexe Soomaaliya. Wasiirka ayaa warbaahinta la hadlay. "Qalad dhacay ayaan sixi doonaa" ayaa ka mid a erayadu adeegsaday. Goormo ayaa la saxaya? Sidoo kale Taiwan oo mashruucii ugu ballaarnaa ka fulinaysa Somaliland, madaxweyne Ciro ka qayb galay, khudbadda uu jeediyey iyo fariinta uu diray. Afartan qodob ayaan soo koobaya. Fiid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 26-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2025. Soo dhawaada khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa wada qorshe duulimaadyada dunida ka imaanaya ay kaliya ku degayaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay dhiiga NIRA uu yahay kan koobaad ee gobolada loogu duuli doono sida caadiga ah ee dowladda dhexe Soomaaliya ay dhaqan gelinayso. Qorshahan ayaa lagu sheegay inuu yahay qorshe isa saaran oo lagu doonayo in lagu xakameeyo yacni isbarbaryaaca duulimaadyada iyo sida dunidu u shaqayso ah in diyaaradaha internationalka ku imaanaya ay kasoo degaan garoonka caasimadda. Qorshahan oo ah qorshe cusub oo lagu hagaajinayo nidaamka duulimaadyada gudaha iyo sidoo kale kuwa caalamiga ee dalka ayaa si buuxda uga dhaqan geli doona gudaha dalka sanadka soo socda ee 2026, siday shaaciyeen dhinacyo muhiim. Sida qorshahan uu dhigayo, dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee international flightska ayaa ka imaanaya Soomaaliya, waxa ayaa imaanaya Soomaaliya waxaa laga dhigay hal marin oo single entry ah oo si rasmiya ay uga soo geli doonaan hal albaab, waana garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Tani waxay ka dhigan tahay in diyaarad kasta oo caalamiya marka hore ay kasoo degi doonto Muqdisho ka hor inta rakaabka aba xamuulka ay wado aysan u gudbin magaalooyinka kale dalka. Dabadeed marka Muqdisho ay kasoo degato, sida caadiga ee garoomada caalamka laga yaqaano ay usii gudubto gobolada dalka. Duulimaadyada gudaha ee u kala gooshay gobolada kala duwan ayaa si toosa usii socon doona Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka, sida gobolada ee Somaliland ay qeybta ka tahay, sida ku xusan warbixinta uu nala wadaagay mid ka mid a howlwadeennada wasaaradda duulista. Magaalooyinka xusan waxaa ka mid a ee Hargeysa, Garowe, Beledweyne, Kismaayo, Dhuusamareeb, Baydhabo, Jowhar iyo Laascaanood, iyo sidoo kale magaalooyin kale muhiimka caasimada waaweyn. Rakaabka gudaha iyo dibadda labadaba waxaa laga doonayaa inay isticmaalaan kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA aba National ID of Somalia, ee taas oo qeyb ka ah dadaalka lagu xoojinaya, ayuu ku yidhi, nidaamka amniga iyo aqoonsiga safarka ee gudaha dalka. Mas-uuliyiinta ka tirsan wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinteena in tallaabadan ay qayb ka tahay qorshaha lagu doonayo in lagu mideeyo maamulka duulimaadyada dalka, lana hubiyo in amniga iyo isku xirnaanta hawada ee Soomaaliya si buuxda gacanta ay ugu hayso dowladda dhexe Soomaaliya. Qorshahan wuxuu sare u qaadaya, ayaa lagu yidhi, amniga, isku xirnaanta gudaha dalka iyo sumcadda caalamiga ee Soomaaliya, sidaas ayuu u sheegay warbaahinteena mas-uulku. Garoonka Aadan Cadde ayaa la filaya, ayuu yidhi, in la sameeyo aba in lagu sameeyo ballaarin iyo casriyeyn lagu xoojinayo adeegyada rakaabka diyaaradaha sida uu ula qabsado culayska duulimaadyada cusub ee ku soo kordhay. Sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhowaan dhagax dhigtay garoon cusub oo ku yaala.
Gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo noqon doona garoonka ugu weyn ee yacni kusoo biiri doona garoomada ugu waaweyn dalalka Africa, taasoo ku sheegay inuu noqon doono garoon caalami. Waxaana suurtagala dhismaha garoonkaas oo muddo qaadanaya inta laga dhisayo garoonka Aadan Cadde in la ballaariyo, lagu soo kordhiyo yacni qaybo kala duwan, sida uu sheegay mas-uulkan la hadalno nala wadaaga xogtan. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeey hadalhayn xoogan ka bixinaya arrintaas oo ku saabsan in local iyo flightka dunida loo kala qaadi doono duulimaadyada. Sidaasi daraaddeed inta hawada dowladda dhexda Soomaaliya ay gacanta ku hayso, arrintaasna u suurageli doonto phaseka labaad ee fiisaha electroniga ee e-visana uu yahay phase 2 in duulimaadyadu ay ka degaan garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Qodobkaas wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Waa hagaag. Dhanka kale markaan eegno, wasiirka duulista dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ka dhawaajiyey sanadkana soo aadan ee 2026 bilowgiis, bilaha ugu horeeya, in gudaha dalka ay ka howlgeli doonto diyaaraddii Soomaaliya ay lahayd ee Somalia Airline, sida uu sheegay isagu weeyaan. Wasiir Nuux ayaa ku nuuxnuuxsaday in ay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed arrintaas ay si wanaagsan ula socdaan. Waxaa farxad weyn ee inoo ah in dhammaan sanadka, waa in dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda dalka ay ka howlgeli doonto diyaaraddii Somalia Airline. Sidaas waxaa yidhi wasiirka duulista dowladda dhexe Soomaaliya Maxamed Faarax Nuux oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho. Warkaas ma ahan kii koobaad, horey ayuu ugu dhawaaqay 2 bilood gudahood in diyaaraddaasi lagu howlgeli doono. Muuqaalkan daawo.
Waxaa soo socda oo aad ku farxi doontaan innaga iyo shacabka Soomaaliba diyaaraddii Somalia Airline oo aanu jecel lahay sanadkan intuusan dhammaan inay timaado. Waxaanu rabnaa carrier waddanka inaan soo celino. Waxaan rabnaa Soomaaliya inaynu inta inaga inagaga aadan weji dowladnimo iyo weji wanaagsan aynu inaga ummadda u muujino, shacabka Soomaaliya. Waxaa la rabaa diyaaraddii hadda waxaan u doonaynaa oo u warwareegaynaa OOC-gii inaan u helo. Ceeb bay nagu tahay in waxaana keenaya waa inaanaan auditkii marin. Waxayna haystaana aqoon la-aan maaha oo qalab la-aan maaha, waa u hoggaansan la-aanta sharciga oo dadkeena shaqaalaha hay-adda dowladda kow ay ka tahay Airport Authority, hay-adaha amnigu ka yihiin, siyaasiyiintu kow ka yihiin inay fawdo airport ku sameeyaan. Waxaanu rabnaa arrintaas inaanu diyaarada keenno iyo inaanu qalab keenno iyo inaan airport dayactirno iyo inaan dhisno. Wax macnaha inoo samayn mayso haddaynaan sharciga raacin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idinka rajaynaynaa guul. Maxamed Saciid waxaan leenahay hanaga fogaan sida Janaal Ashkar aan uga faa'iidaysanin noogu faa'iida. Waa ogahay anu waa nin loo yeero sharci yaqaana. Waxaa nala dhamaystiri doontaa sharciga Airport Authority. Waxaa nasiib ku yeelatay, Cabdinaasirow, World Banka lacag oo dowladdu ay leedahay oo miisaaniyadda ku jira oo hay-adaha dowladda ee qeybta horumarinta loogu talagalay in airportkan ay u yaal dhaqaalo lagu horumarinayo, laakiin waa in ay u ekaataa airportku airport la horumarin karo oo nidaam ka shaqeynaya inuu noqdo. Aad iyo aad ba.
Waa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Faarax Nuur ee Nuux oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho, isagoo faahfaahin ka bixiyey qorshaha u yaala dowladda iyo isagaba. Waa hagaag. Dhinaca kale, Somaliland ayaa maanta si lama filaana uga hadashay arrinta hawada Soomaaliya. Wasiirka dowladda oo kulan la qaatay qaar ka mid a golaha wakiilada iyo golaha guurtida ayaa warbixin marka hore ka siiyey ee meeshay wax marayaan, tallaabooyinkay qaadeen, sida loola falgalay, dhacdooyinkay la kulmeen iyo sidoo kale waxay markay xukunka la wareegeen wadani ugu yimaadeen. Warbaahinta ayay si wada jira ula hadleen, waxaanay ka dhawaajiyeen in dhowaan war ay ku farxi doonaan dhagaha shacabka Somaliland maqli doonaan oo ku saabsan in dib loo soo celiyo hawada. Dhinacyo kala duwan oo arrintaasan weydiin waxay noo xaqiijiyeen inuu jiro yacni processyo kala duwan oo la marayo, kaasay ku sheegeen inuu yahay kan ugu habboon ee loo mari karo. Dib ma loo soo celi karaa hawada? Waa su-aalo la isweydiinayo. Ee haddii shalay lagu wareejiyey gacmihii Soomaalida, yee yihiin gacmaha kale dib loogu celinayo?
Sidoo kale dacwada xukuumadda Hargeysa ay gudbisay see laga yeelaya? Dhammaan su-aalahaas ayaa u baahan jawaab. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shalay ka hadlay madal ee lagu xusayay arrimahaas ayaa ka dhawaajiyey afar dhinacba Soomaaliya iyo Somaliland maanta inay ka midaysan yihiin. Midda koowaad ayuu ku sheegay arrinta baasaboorka, ee taasoo ku nuuxnuuxsan inay tahay qodobka koowaad oo dadka reer Somaliland iyo dadka reer Soomaaliyaba ay ka midaysan yihiin baasaboorka Soomaaliya. Qodobka labaad ayuu ku sheegay arrimaha xajka, arrimaha hawada iyo sidoo kale arrinta nambarka ee Soomaaliya ee 252, taasoo ku nuuxnuuxsan inay tahay go'aano u baahan qiimeyn, sida uu ka dhawaajiyey isagu. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in arrimahaas loo kala bixi doono dhowaan, siduu ka dhawaajiyey isagu. Somaliland ayaa markaan la kulmaysa ee dagaal xooggan, iyadoo adeega ee electroniga e-visa uu dhaqan galay, diyaaradihii caalamkuna u hoggaansameen, marka laga soo tago diyaaradda Ethiopian Airline oo la sheegay weli inay tahay 50-50 oo go'aanadeeda aan lagu kalsoonaa karin. Warar kale waxay xaqiijinayaan inay jiraan isbedello ay suurtagal tahay in dhowaan ay qaado dowladda dhexe Soomaaliya. Ma cadda tallaabooyinkaas nooca ay noqon doonaan iyo siday yacni loola falgeli doono. Waxaase suurtagala isbedello kala duwan inay yimaadaan oo ku saabsan qodobada iyo tallaabooyinka la qaaday. Natiijadu ma cadda halkay ku biyashuba doonto. Xukuumadda Hargeysa mas-uuliyiinteeda ayaana la kulmaya diidmo xooggan oo ku saabsan qaaditaanka duulimaadka Hargeysa. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad weyn, mashruuc ballaaran oo Taiwan ay ka fulinaysa gudaha Somaliland. Dhismaha cusub ee xarunta ugu weyn dhakhtarka Taiwan ee Taiwan ee Medical Center ayaa laga furay magaalada Hargeysa, aba laga dhagax dhigay magaalada Hargeysa. Mashruucan ballaaran oo ay maalgelinayaan Taiwan ayaa waxaa dhagax dhigay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Munaasabadda dhagax dhigga ee xarunta ee Taiwan Medical Center ayaa Somaliland waxay ku tilmaamtay mid ka turjumaysa saaxiibtinimada, iskaashiga qotada dheer ee u dhexeeya labada dhinac, waa Hargeysa iyo Taiwan. Madaxweyne Ciro ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday qodobada kaga aadan fulinta qorshahan.
Adna waxaan u sheegayaa intaanay dhakhtarkayga maa ku dhashay aniguyo waan ka horreeyey. Dhakhtarkan aniga taariikh gaara buu leeyahay oo waa dhakhtarkan waxaan ku dhashay 29-kii Abriil 1955-kii. Waxaa nasiib u helay maanta xilligaa waxaa laga yaabaa Somaliland ee Ingiriiskaa gumaysanayey inuu ahaa dhakhtarkii ugu weynaa ee Somaliland Ingiriisku ka dhiso. Waxay maanta kale aan taariikhda aan ku faraxsanay inaan goobjoog noqdo dhakhtarkii ugu weynaa ee Somaliland laga dhiso oo isna laga dhisayo dhakhtarka Hargeysa dhexdiisa muddadaa kadib 26-kii bishii tobnaad 2025. Xaruntani waxay noqon doontaa dhakhtarkii ugu horreeyey casriga ee Somaliland laga dhiso Ingiriiskii la hadda. Dhakhtarkani wuxuu adeegi doonaa dhammaan gobollada galbeedka, Hargeysa qudhow adeegi maayo. Waxaa kaloo insha Allahu xukuumadda u qorshaysan in isna dhowaan la bilaabo dhakhtar kale oo weyn oo casri ah oo laga dhisi doono magaalada Burco oo isna u adeegi doono dhammaan gobollada bariga. Dhakhtarkaana waxaa inaga caawinaya dowladdaynu saaxiibka nahay ee Imaaraadka. Dowladda Taiwan kaalmada ay Somaliland iyo iskaashigoodu wuu ka ballaadhan yahay cusbitalkan Taiwan Medical Center. Muddadii aynu saaxiibka ahayn ee xafiiskuna furaa Taiwan, mashaariic badan bay qayb ka qaateen ama fuliyeen, ama beera ha noqdo, ama IT ha noqdo, ama scholarship ha noqdo, ama dhakhaatiir ha noqdo, ama agab ha noqdo, ama casriyeynta qaybaha kala duwan oo IT-ga iyo caafimaadku ugu badan yahay iyo beeruhuba ay ku jiraan. Dowladda Taiwan waa saaxiib wanaagsan oo Somaliland leedahay.
Waxaa Ilaahay mahadiya in kalsoonidii shacbigu ee adeegga ay bixiso dhakhtarrada dowladdu uu soo noqon doono marka cusbitalkani dhammaado. Adeegga caafimaadku waa xaq dastuuriya oo muwaadinku leeyahay. Waxaan soo dhoweynayaa uguna mahadnaqayaa magacayga iyo magaca dadkaygaba madaxweynaha Taiwan iyo dowladda Taiwan centerkan cusub ama Taiwan Medical Center ee ay ugu deeqday shacbiga Somaliland. Wuxuu sii adkayn doonaa cilaaqaadkii awalba wanaagsanaa ee ka dhexeeyey labada dowladood iyo labada shacbiba. On behalf of Somaliland government, I want to thank the President of Taiwan and his government for their generosity of providing this 22 million medical facility for Somaliland. Waxaan rajaynaynaa cusbitalka wuxuu noqon doonaa cusbital kale oo kaba, wuxuu noqon doonaa cusbital u adeega dhammaan gobollada galbeedka sidaan sheegay. Insha Allah inaynu ilaashanno ayaa inagu waajiba. Shirkadda ku heshay bakhtiyaar nasiibka ama tartanka dhismahana waxaan leeyahay imtixaan baa gelaysaano, imtixaanka Ilaahay ha idii fududeeyo. Wax khayr laan inoo wada rajaynaya dhammaanteen.
Waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo khudbadaasi ka jeediyey magaalada ee Hargeysa Somaliland. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in qorshahaas fulinteedu ay qaadan doonto muddo dhowr sana. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn caawa. Akhyaaray, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa inoo ballana. Soo dhawaada.